Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ah ee Ghulam oo ay wada jilaayeen Aamir Khan iyo sidoo kale Rani Mukerji. Hadda miyuu guul gaaray filimkan mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan kaa codsanaa inaad YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena Imaan Show aad markaasi kusoo biirtaan, muuqaalkana like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Maanta oo kale 19-kii Juun 1998-kii, 25 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ah ee Ghulam oo ay jilaayaal ka ahayeen Aamir Khan, Rani Mukerji, Rajit Kapoor iyo sidoo kale Mita Vashisht. Director waxaa ka ah Vikram Bhatt, producer waxaa ka ah Mukesh Bhatt. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 185 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyo ama lagu qarash gareeyay filimkan waa 7.25 crore, u dhiganta 88,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 350,000 oo dollar. Tirada tikidka u goosteen filimkan Ghulam waa 10,964,000 oo qof ayaa tikid u jarteen. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 13 crore, u dhiganta 1.62 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimka Ghulam mid guul fiican gaaray oo hit ah marka loo eego filimkan caanka ah.